Allahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan, soo dhawaada. Marka horeeto waa anigoo Sheekh Mukhtaar ah. Magaca ma taqaana horta?
Sheekh Mukhtaar.
Ha.
Maanta igu horeysa.
Waa magacayga rasmiga ah.
Wallahi.
Dalmar waa kan fanka wey. Sheekh Mukhtaar waa magaca caadiga ah.
Waayo Sheekh Mukhtaar.
Iyo walaalkeen Sheekh Mustafe oo aan iska wareysan doono xaaladaha adduunyada iyo waxyaabaha ka jira iyo maanta heerka aan marayno. Soo dhowow, aad baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Horta waxaan ku jeclaysiiyey asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Koodh baad ka dhigtay, koodh.
Iminka qofku haddaan ugu salaamin salaanta islaamka, waxbaa iga maqan. Maalin dhowto nin baa igu yiri, "Waar Martino waa u dhagoolay, Martino, Martino," sida dabalaha waa iska socda, waa magacaan diidana moogta. Marka dambe, "Martin, miyaad dhaga beesha?" Markaasaan ku wari, "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Horta marka koowaad magaca markaad igu yeedho waad dambaabaysa, anna waad dambaajinaysa. Ya. Markaad ii yeedhayso marka dambe, haddaad doonaysa inaan kuu soo jeesto, Mustafo baa ka fudud Martino.
Aad iyo aad.
Weliba haddaad Sheekh Mustafa ku darto, ya, Ayaa kaba sii fiican.
Kaba sii daran. Maasha Allah.
Markaa Sheekh Mukhtaar, soo dhowow adiguna.
Aad baad u dhowahay, waad mahadsan tahay. Mustafe, sida aad wada taqaanaan, waa nin communitiga lafdhabar u ah, wax badan bulshadan wax u soo qabtay. Runta markay timaadana, waxa weeyaan waxyaabaha ay ugu weyn tahay sadaqadu oo diintu ay noo sheegtay ayuu kow ka yahay Martin, oo dad badan ama fan ha ku jiraan ama normal ha ahaadaan oo yimaada magaaladan oo noo yimaado oo noo soo martiya. Maalin horeet waxaan ku yidhi, hadda kahor markii suukan dambaysaas aragno, xil badanoo niyo annagana saarnaa waad mar walba naga kor qaadaa, khayr Allah ku siiyo. Ma nin donationka ku fiican xagga waxqabadka bulshada, bulshadana aada ugu dhex jira. Saas haddii aanu aqoonin, annaga idiin barayna. Kusoo dhawow. Waxaa jira isbeddel yimiday, Kugu yimiday noloshaada, nafsadaada ku yimiday.
Isbeddel.
Bal waxaad iiga warantaa waxa isbedelkaa keenay iyo meesha uu ka bilowday. Anoo ogin horena lagaaga waraystay, haddana waxaan rabaa inaan waxyaaba isla taataabano.
Horta ma inaadan waad fiicantay kolley. Horta isbedelkaas muddo dheer buu iga soo guuxay, laakiin waddo dheer baa qaato. Intaan soo weecanay sida gabadhida waaweyn ayaa muddo igu qaadatay. Marka beryahaba waan soo soconay, waan soo kala firaynay.
Aad iyo aad.
Kala firayntii ayaan meel dheer ka soo wareegay. Laakiin nin beryahaba qiiroonayay oo dhibaatooyin badan la kulmay oo jeclaaday inuu dee xadhigga Ilaahay qabsado, Wehel diineed samaystaan beryahaas oo dhan bu ahaa.
Qabsado. Aad iyo aad.
Marka beryahaas oo dhan iga soo guuxaysay. Waxyaaba waxay jiraan halkan kaga sheegi karan anigu aan arkay oo ma garanaysaa, familigayga oo kale, caruurta oo kale, reerkayga oo kale. Mararka qaarkood dee xanuun baaba iska jiraba oo aanan dee halkan ka soo sheegi karaynin oo maarata imaan kara.
Imaan kara.
Marka adduun baa imaan kara, waxyaaba badan baa dee kugu kalifaya inaad horta xadhigga Ilaahay dib ugu noqoto. Waxaa kaloo kugu kalifaya dee ummadii muslimiinta oo dhan ee kobocday, dadkii oo dhan tukanaya ood mar kasta ka hadhayso, adigoo dadkii oo dhan soomayn, adigu soomayn. Waxaasoo dhan markaad isu geyso ayaa doonaysa warde niyo xilligan da ahaan, caqli ahaan iyo qof ahaanba de waa inaad astaantii muslimiintana yeelato, dadkiina ka mid noqoto, ummadduna ay ka aragto dee dhaqan muslim, markaad xadhigga Ilaahayna qabsato.
Xadhigga Ilaahayna
Marka waxyaabahaas horta keenay maaragtay isbedelkan.
Waxaa aan la socdaa, aan runtii aanan kugu garaabayaa, aanan ogahayna isbedelkaaga iyo inaad sida ugu dhaqsaha badan gaadhigii soo laba jiidmaya inaad si dhaqsa usoo jeediso. Waxyaabaha kugu kalifeen waxaa ka mid a safartii aad ku tagtay wadankii oo wax badan wax ka bedeshay aragtidaada guud Shakhsiyadeed.
Aad iyo aad, waa run, waa run.
Runtii waraysigan muhiimadiisuna waxay tahay in adigoo xadhigga Ilaahay haysta, shantaada waqti tukanaya, shaqadaada wata, in aad haddana danahaaga caadiga ah adoo qof normal ah inaad intaasba adoo wata samayn karto dulucda waraysigan waa intaas wey.
Horta Waana haa.
Marka arrinta Soomaaliya ee wadankii aad tagtay, ee Somaliland aad tagtay, aad soo iyo waxyaabaha aad ugu wanaagsanaa oo qalbigaaga soo jiitay ayaa raba inaad bulshada u bayaaniso.
Horta ta kowdi waxa weeye dee horta aniga waa tii xabsiga la geeyey. Xabsigana dadku waxay yidhahdaan liin baad cabaysaa. Horta anigu liin ma cabin, biyihii Samsamka Somaliland ayaa soo cabay. Somaliland waxaa leedahay biyo samsama oo haddaad cabto xadhigga Ilaah baad qabsanaysa. Horta anigu biyahaasaan soo cabay horta waa kow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ta labaad waxaan arkay dee ummaddii muslimiinta ee Somaliland oo quruxda aad yaabto, masaajidadii oo dhan Wada camiran iyo buuxisay wada yaabayso.
Wada camiran.
Midda kale, markaad wadan muslim joogtay, markaad wadan aan muslim ahayn joogto, isku sidii qalbigaagu ma jilcaya.
Qalbigaagu ma jilcayo, sax.
Halka markiiba ummad muslimiin la joogtaa, dalkii baad jeclaanaysaa, dadkii baad jeclaanaysaa, dad ehelkii baa ku dhiirigelinaya, markasta eedaankii baad maqlaysaa, salaadii baad maqlaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horta dee tegitaankan wadankii tagay, sidaad u sheegtay Sheekh Mukhtaaro, wax badan buu iga bedelay.
Waxyaabaha oo aan ku arkay naftarkayga intaa dhowr mar oon tegay wadankii, waa runtaayoo qof qurbaha ku raagay waxyaabo badan oo qalbigiisa uusan arkaynin. Waxaa laga yaabaa inaad 90% ku dhex jirta gaalo baashaalaysa oo tumanaysa, 90%, 10%na Soomaali garab rarata ah oo marba dhinac shaqo usii cararaysa inaad ku jirto oo xaggii diintaba aadan, maxaan ku rahdaa, aragtideedu ay kugu yartahay.
Waa run.
Laakiin markaad tagto Soomaaliya waxaad arkaysaa ummad xadhigga Ilaahay ku wada xiran, ummad aad kan faqriga ah oo shilinka haysanin iyo ka maalqabeenka ah hal saf ay ku wada tukanayaan, oo salaadii iyo, maxaan ku rahdaa, zakadii lala baxayo, sadaqadii lala baxayo. Nin baa $10 siinaysa, adoo arkayo $2 siinaya qof ku dhegan.
Waa run, way jirtaa.
Waxyaabaha oo maaragtay oo qofka soo jiida oo diinta, maxaan ku rahdaa, ay diinteenu nafartay, badanaana gaaladu wadankan aan joogna ay sameeyaan, laakiin annagu aynu u yarnaa inaan sameyno. Soo jiidashay ka mid tahay. Waxaan kugu waaninayaa oo ugu dambeysa, aniga shakhsiyan aan tegey, waxaan maqlay inaad hadda cumrada u socoto. Cumrada tegitaankeeduna waxaa kaa soo degaya culays badan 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 badan, ama dunuub ha ahaado ama, maxaan ku dhahday, ha ahaado waxyaabo kaloo ku saarnaa, culays kaloo ku saarnaa ayuu Ilaahay kaa soo meedhi doonaa. Biyihii Samsamka ahaa oo nabigeenna uu cabayna markaad soo cabto, adiga oo qurux badan oo qalbigaaga qurux badan ayaad soo noqon doontaa.
Maasha Allah. Maasha
Haddaan kula kaftamo, magaca Martin horta markii ugu horreysa xaguu ka yimid?
Nin horta magacaasi si wuxuu isaga baxay kedisa. Wuxuu ku bilaabmay adigu naanays buu ku bilaabmay. Markii dambena iska xanaqaad buu noqday. Markii dambena wuxuu noqday magac aan iskaba reebi kari waayey. Laakiin magacaasi faa'iideya khasaaraba uu keena. Mararka qaarkood meelaha qaar waxoogaa faa'iidaa buu leeyahay, meelaha qaarna khasaaro badan buu keena. Xagga aakhiradaada horta khasaaro badan buu keenaya. Dee xaggii kale ifka meelaha qaar baa Maartin Maxamedku wax badanood ku dhex maraysa moogta, oo waddan qalaad baad joogtaayoo waxyaaba badan baa iska jira. Marka aniga horta magacayga rasmiga waa Mustafa.
Mustafa Sheekh Mustafa.
Qofkii igu yaqaanay magaalada Burco amba caruurnimadeydii magacan Martin maba karaba. Ya Sheekh Mustafa, Mustafa bay yaqaanaan. Marka horta magacaas aniga hooyada iyo aabbahay bixiyeen. Waana magacaan ku liibaanay oo magacaan doonayaan dib u soo nooleeyo. Marka arrinkaas waa kaas.
Mustafa, amiin, astaqfirullah, Sheekh Mustafa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta sidaynu hadda ka wada hadalnay oo realityguna ay tahay, waxa ugu weyn oo Ilaahay iyo adiga idin dhexeeya waa xadhigaas oo uu kow ka yahay salaada. Waxaan baraynaa ummadda in salaada la oogo, in shantaa waqti wax walba ood ku guda jirto shantaa waqti ay ku badbaadin doonto noloshaada. Marka intaa ka gudbo, Mustafa, howlo badan baad noo haysay, shaqafada badan baad noo haysay, meelo badan baad madaxweyne nooga ahayd. Howlihii iyo see la isu waafajin doonaa marka?
Dee horta Dalmar waad mahadsantao, dhowr meelood baa adaa iga horreeyey. Adaa Sheekh Mukhtaar horta xaggii culimada iga horreeyey. Adaa haddana xaggii fanka nooga horreeyey. Adaa haddana xaggii shaqada nooga horreeyey. Saddexdiiba horta ninka isku waday adigu ahaa.
Thank you. Mahadsantahay.
Halkana dee hawl badan baa inoo taallaa oo doonyaynu karayna oo dad badan oo dee heesaa inagu xidhan oo haddii aan baadhiya dhigan aan noloshoodaba helaynin, oo haddaynu aada u sii dee akhwaan u noqonana suuqaba laga yaaba inay kasii baxaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Aroosyadii baa jira, ma garatay? Markaa ilaa xalay horta dhowr fanaano waaweyn bay la soo hadlay oo xaggaad nagaga tegaysaa, doonii baanu ku soconay, Ingiriiskaanu ka iman lahayn, fankii maxaa ku dhacaya?
Yaa doontii
Qosolkii maxaa ku dhacaya? Fankii maxaa ku dhacaya? Dee niyo markaa anigu berigan carruurta iraan qur-aanka waa dhegeysan jiray oo Abu Hureyre iyo nimankii wax warin jiray ee dee diintaba suurtageliya axaadiisteeda iyo Bilaal iyo xaggii codka iyo xagga heesaha, dee qayb diinta ka midaba ahayd iyo asluubtuba. Bal markaa dee kolley jawaabtaada hayee, sidee waxaan la isu waafajinaya dee marka?
Wallaahi horta midda ugu weyn waxaa weeye, Ilaahi subxaana qaadirka ah kulligeen toobad hana wada siiyo. Toobaddu waa shay muhiim ah. Toobaduna waxaa weeyaan waa waddo hal mar la iskaga boodo oo dhab la yidhaahdo maanta waan toobad keenayoo, ama intaan newska iyo idaacadaha u yeera yidhahdo anu fankii waan ka baxay, toobad waan toobad keenay, Ilaahay baan ku xirmay, waxaasoo idil waa faataa dhug weeyaan.
Toobadda qofka qalbigiisa ka timaadaa, waqti bayna qaadataa. Laakiin wadada la isugu xiri karo oo wixii waa wax Ilaahay noo dhaliyo, waa balwad oo qalbigaaga ku jiro oo dhiiggaaga ku jira. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo la samayn karo waxa weyn horta xadhigga adiga Ilaahay idin dhexeeya hayso, waxaan kaloo dhan isaga kaa badbaadin doona. Taasaan cid walba ku waanin lahayn. Waxaana la isku waafajinayaa de hawshii aad noo haysay iyo hawshii aad waday adigoo wada yaa waxaa lagu darayaa responsibility iyo in haddana ummadda xaqa la faro. Qofkii aad aragtay inuu nolosha kasii dhacaya la yidhaahdo wadadan adiga annagu aanu ku jirno, aduu si xun baad ugu sii jirtaa hoos hoosta.
Marka waxaad leedahay doonyahiina way iska soconayaan.
Ha la yareeyo.
Heesii way iska soconayaan. Sheekh Mukhtaar baa inugu darame. Sheekh Mukhtaar wuxuu ku taliyey doonyaha iska socdaan.
Ilaahay xadhigiisa hala qabsado, ha lagu xirnaado. Maxaan ku idhahdaa, waxa kaloo dhan way dhammaan doonaan. Ilaahayna anaga toobadda na wada siiyo.
Horta anigu Minnesota fanka ugu horeeyey waa beenna maahee, ninkii ugu horreeyey keena adigu ahaa, inaad la socotay iyo kale mooye.
Si fiican.
Habeena weli sawirkaa waan haya, deeq baa haya, waynu dhigi doonaa hadhowto. Fankii ugu horreeyaan Chicago ahaa. Adaana si wanaagsan waa kalgacal la ii soo dhaweeyey.
Sax, aad iyo aad.
Maalmahaasaan bilaabeen fanka dib anigu ugu soo noqdo. Marka imika aniga tay ugu daran waxa weeye dee dhinac qasiidooyinka nebigaan jecelay, axaadiistii waan jecelay, heesii waan jecelay, heesaan.
Horta waxaan kugu bishaaraynayaa xer la yidhaahdo Xub Rasuul oo ka dhisan magaalada St. Cloud ayaa waxaan usoo wareejin doonaa qayb ka mid a magaalada Minneapolis. Ramadaanka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan jeclaan lahaa 30-ka Ramadaanka inaan hal meel ku wada afurno.
Amiin.
Ood xerta la afurto.
Maasha Allah.
Intaad naga maqan tahay ood cumrada ku maqan tahay moogi, inta kale inaan wada joogno. Qasaa'idiyaan sameynaa every month. Deeq baa naga duuba, qasiidooyin baan sameynaa. Xertaba waxaa la yidhahdaa Xub Rasuul. Horta kusoo dhawow, message ka socdaan kugu soo dhaweynaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xub Rasuul.
Ha, Xub Rasuul baa la yidhahdaa. Xertaasaan kugu soo dhaweyn doonaa. Qasaa'idkanna qayb baad ka noqon doontaa soo socda, insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Kulan codkaaga ku tijaabino.
Waa tijaabinayna.
Waa qayb baad ka tahay.
Soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Marka Sheekh Mukhtaarow, de horta adigu nin wadaadaa tahay, nin heesaa tahay, imika dumar meherintiin ood ku darta. Waad sii ballaartay.
Maya, hadduu sheekhu gembiyo anoo meesha jooga, de waa inaan wixii Ilaahay baray inaan maanta galabta mid baan soo meherinay. Maxaan ku idhahdaa, waa shaqo socota wey, wax Ilaahay dadka qofku baro.
Miyaad Imika de waa kan Sheekh Mustafa inagu soo kordhaye, miyaad wax culaysa dareemaysaan xaggan culimada? Waxoogaa waxay soo gaadhay.
Niyo waxaa xoogaa haa, xoogaa qofba siduu dadka sida loo kala afdheer yahay oo loo kala maaragtay galgal badan yahay, inaad waxyaabo badan naga soo xirto, culimo badan badna ee farta ku xirto.
Marka waxay soo gaadhaysaa sheekhnimada in cidhiidh la geliyo.
Culimo badan wadnahay farta ku haysa, anaa ku odhanayo, laakiin waa u sheegay culimo ha lahaada. Sheekh Mustafa annagaa idinka xakameyn doona, annagaa idinka xakameyn doona.
Imika Wararku waxay ugu soo gaadhayaan Sheekh Dirir iyo Sheekh Umul iyo Sheekh Mustafa iyo durtaba waxoogaa walaac weyn baa kusoo kordhay.
Ma culimada waaweyn ma gaari karno annagu, laakiin
Laakiin waxaan ka helay sida u dhigeenoo xaggan siyaasaddan waxay ka soo gaadhay fariin, alxamdulilah bay taagan yihiin.
Haddaad naga baxday.
Haddaad naga baxday.
Laakiin ogaada, siyaasaddii, fankii iyo culimadnimadiiba intiiba marti waa idinkula jiraa weli. Wabillahi tawfiiq.
Aad baad
Aad iyo aad.
Marka waxaad leedahay saddexda waan sii wada.
Saddexda waa lagula jira, waa laydinkula jiraa insha Allah. Saddexdana waa laydinka badin doonaa.
Haa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ha, hal qodob baan doonayaayo inaad u yaro taabato diinta. De markii asxaabtu ay yarayd ee fidinaysay, waxyaaba badan baa la adeegsaday, cilmi baa la adeegsaday, aqoon baa la adeegsaday, garaad baa la adeegsaday, codkarnimaa la adeegsaday, luuq baa la adeegsaday. Iminka Bilaal oo kale adduunya.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. وأناشيدkii lagu soo dhaweeyey nabiga, maxaan ku idhahdaa, markuu Maka ka tegay oo Madiina tegey lagu soo dhaweeyey, durbaanay wateen. Markaasaa waxaa la yidhi, yaa Rasuulallah, way heesayaan qoladan aan qaban. Markaasuu yidhi, no, faraha laga qaado, dhaafa. Saasay kusoo dhaweeyeen, waa qasaa'idkii lagu soo dhaweeyey. Marka shicirka iyo gobayga iyo
Intuba.
Fanka naftarkiisa culimadu Siyaabo kale wax u kala fasiraan, laakiin bulshada in la xadaaradeeyo adigoo diintaadii fidinaya, adigoo dadkii wax u sheegaya, adigoo dadkii wanaagga faraya.
Dee diinta fidinteedana af Soomaaliga bay u baahan tahay. Ilaa haddaan la hadlin maxaa la fidinba? Nin aad iyo aad baad umahadsantahay. Horta ta anigu imika aan fursadda u helay waxa weeyaan, dee qolooyinkii hore wax wacdiyi jiray imika dee aada looma dhegeysto, waana halkan tartanku halku kasoo gelaya, moogta.
Sax, meesha wadnaha farta ku inta kasoo galaysa meesha weyn, sax.
Imika anigu culimadii hore haddaad eegto waxaa dhegeysta 2100 iyo waxaas imika dhegeysta, moogta. Laakiin nin anigoo kaloo aan hore culimada ahayn oo suuqii sida hore loo yaqaanay, de waxaan u malaynaya boqolaal kun oo qof Ayaa imika daawanaysa, moogtay.
Ayaa daawan doonta. Si fiican.
Marka ajarkiina waa laydinla qaybsanaya imika.
Aad iyo aad.
Diintiina waa laydinla soo galay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan kusoo dhaweynaynaa Mustafa, Sheekh Mustafa. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryaynaa inta noo hartay oo kulligana nagu wada jirtana inuu Ilaahay naga saaro oo uu noo bambixiyo dhinaca, maxaan ku dhahdaa, diinta 100% uu noo bambixiyo. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin wada salaameynaa.
Salaam.
Sheekh Mustafa ha la soo dhaweeyo. Sheekh Mustafa, soo dhawow.
Aad iyo
Mar kale kusoo dhawow. Bulshada iyo shaqada aad u haysayna meeshaadii ka sii wad. Anigu nin wax qabad badan baan kugu ogahay, taasaana rajeynaya inaad sii wadi doonto.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.